Carruurteenna qurbaha aan ku dhalnay maxay naga dhaxli doonaan? Waa isweydiin, su'aal isweydiin mudan wey. Maxay kaa dhaxli doonaan? Ani maxay iga dhaxli doonaan? Waxaan ku keenay madha waa idiin sheegaya, insha Allahu tacaala. Maanta waa odaygii 60 jirka ahaa uu la soo galay bartaasiyo mataqaanaa Central London. Saan u socday Central London buu ila soo galay. Markaan meeshaan waa Marylebone, waad arkay. Meeshaanna waxaa waaya waa Westminster Business Schools waaye meeshaas. Marka saan u socday meeshaan ayaa soo horbaxday. Meeshaan Madame Tussauds la yidhaahdaa. Waxaa bilowday haweeney la yidhaahdo Mary. Haweeneydan waxaa weeye waxay u dhalatay dalka Faransiiskay u dhalatay, Faransiiskay u dhalatay. Waa naag French ah. Waad arkaysaan dadka line-ka lagu jiro, waad arkaysaa, soo ma? Naag French waaye. Marka waxaa la bilaabay oy bilowday 1835, sorry, 1835 aa la bilaabay. Marka waa bilowday, halkaana imaaday London. Waxay aragtay meesha inay suuq leedahay, meeshaan ay furtay. Madame Tussauds la yidhaahdaa. Waa arkaysaan, soo ma? Waxaasoo dad aa line ku jiro, waxaa lacag ka soo xaroonaya ma malayn kartaan. Marka yaa mas-uul ka ah? Dadkii ayada ay dhashay baa dhaxlay, aa dhaxlay. Wabaadee, soo ma? Her grandson ayaa 1983 la wareegay oo mataqaanaa hadda company private ah ayuu ka kireeyey. Wiilka asaga ah iyo wuxuu sii dhalay iyo waxa iida sii dhashay maanta ma raaxaysana mise ma raaxaysanayaan? Waa raaxaysanayaan. Wax walwal ma qabaan dhaqaale xaggiisa. Ani adiga bal ka waran, ani adiga kuwa halkan ku dhalin qurbaha, kuwa dalka jooga dalkeeba joogaanoo waxay dalkoodii bay joogaan. Dad hadda mataqaanaa wax cunsureyna iyo wax dhiba iyo wax mataqaanaa hadda dhibaato u geysan oo dhulkan oo ka dhaha iyo maba jiraanba. Yaa waxaa weeye waxay iska cunayaan cad iyo caano ay cunayaan, beerahay iska falinayaan, waa dad xor ah. Bal walaalkayow, walaashay, waxaan ku weydiiyey, bal adiga iyo aniga wixii qurbahan ka shaqeynay, Maraykan ka shaqeynay, Yurubta ka shaqeynay, maan waxaan ku gurnay, waxaan wada geynay dalki. Wuxuu ku leeyahay wiilkan, nin aniga Finland Xamar ka dhistay, Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, Nairobi, guryahan leey ma marayn kartid. Wuxuuna ku nool yahay xayaatulkalbi buu ku nool yahay. Yani waa homeless qofkaas isaga, homeless weeye, wuxuu haysta ma leh. Waa fahanteen, soo ma? Yani meeshii la rabay inuu asaga ku raaxaysto kuma raaxaysanaya. Taas waxaa ka sii daran, taas waxaa ka sii murug badan, markay adi dhimito ama aanay dhinto, gurigaas asagaas Hargeysa ka taagto villada ah ama Nairobi ka taagto ama Jigjiga, Jabuuti, adi waxaa is leedahay waxaa dhaxli doono carruurtayda Maraykan jooga ama Yurubta jooga. Anna waxaan ku leeyahay maya, xaaraanay ka tahay, waxbaa ku riyon taas ayadaa. Gurigaas saas marka nafta markay kaa baxda, waxaa la wareegaya walaalka, walaalka iyo walaashaa la wareegay. Waxba carruurtaana been u sheegin, walaalka walaashaa la wareegay. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo, "Maya, maya, magacoodan ku soo qoray." Magacooda maahine kaada ku soo qoran daartid. Sababtoo waxan waa waxaan practical everyday u hayaanoo ku dhex jira communitygan ku jira. Walaalaha sharafta leh, waxaan kuu sheegay, dhegeyso, laba arrimood ay aad gurigaad ku tagayaan. Laba arrimood. Mid waaba xoog wey, waaba xoog wey, by force. Wuxuu leeyahay, "Waraay, dhegeyso, adeerkaa baan nahay, toddoba carruuraan haystaa, masaakiinaan nahay. Aabbaha gurigaan markaad intaad dhimin ka hor 20 sanan ku jiri, waa ku ilma dhalay. Waxaad yeelaysaa niyo, waxaad yeelaysaa jaqjaq dabad intaad joojis. Maraykan shaqaa jirta, Yurub shaqaa jirta, haddaa jirin ceyraa lagu siinayaa. Shakadaa ila soo gelin ani orskata." Waa xoog yaa xoog wey. Dee kuwa badanoo saad looga haystana waa jiraan. Mid kalaa jirta marka xeelad la yidhaahdo. Xeeladda wiilkaadii iyo wiilkayda ama gabadhaadii gabadhayda guri ku helayna kuu sheegay, dhegeyso, dhagaha fur. Riyaad ku jirtaa waa guuraa iyo meesha waa ka socdaa iyo waxaas waa riya. Haddaad guurtid adigood halkaa tagtaa, wiilkaada waa soo noqonaya akhirka dambe. Intaad adig ka dhimataad sugayaa ama gabadhaada. Markaan xeeladda uu guriga ku tagayaan kuu sheegay, dhegeyso walaalkay, walaashay. Wiilkaada ama wiilkayda ama gabadhaada, gabadhayda, markay nafta naga baxdo, waxay ku tahayaan inay tagaan oy guriga Xamar soo gadaan, guriga Nairobi aan ka dhiso villada inay soo gataan ay rabaan. Laakiin arrin, hal arrina ku dhacayso oo mataqaanaa xeeladdan kuu sheegaya. Wiilkan markuu tago oo guriga Nairobi kaale soo gad yidhaahdo, habartiisaa ku jirto. Habartiis 20 sana, 20 sana ay ku jirto. Waxaan rabaa eedadiis.
Eedidiis ama habartii waa ay noqotaba, eedidiis iska dhafa, waabihiis la dhalatay, todoba carruur ay haysataa, waa masaakiin. Markaan yacni gurigaas cunugaas ma awoodaa inuu hooyadiis adeer, waxaan rabaa eediis guriga ka saaro ama habartiis ama adeerkiis waxay noqdaanba oo guriga soo gala? Ma awoodaa? Maya, ma awoodo, because waa ka xishoonayaa. Waa carruur masaakiin oo qalbi wanaagsan waaye. Waxay leeyihin, "No way, there's no way I can kick out my aunt or my uncle and sell the house and bring the money over." Waxaan every day aan aragnaa wiilada saas ku dhacday oo meeshaan homeless, waxba haysan, oo gurigooda councilka aabbahood 30 sano 50 ay ku jireen ku jiraan, oo hadda marka council tax intay bixin waayeen ayaa la siiyey eviction letter oo laga saaraya. Hadduu kood ahaan lahay lagama saareen. Guriga cunug waa ka soo noqonaya. Guriga adleed marka idinkaa dhaxlaya saasuu ku tagay, finish, saasuu ku tagay. Markaan labadaas arrimood yuu gurigaanaad ka teg ayuutada ku jirto oo dhabarka kaaga way labadaas ku tagay. Maxaa tale eh? Taladan ku waaya, walaalkii, walaashay, hadda before it is too late, hadda tagay soo gat intay nafta kaa bixin ka horo. Walaalka iyo walaasha u suubi meel mataqaanaa ayaga markaas ay awoodaan, ama guri kira ah ama mataqaanaa meel u deji, wax yaroo mataqaanaa ay ku shaqaystaan u yeel, laakiin gurigaas soo gat hadda. Ani adiga waa awoodnaagu hadda, because annagaa nool, hadda waa soo geli karnaa, walaalaheenna meel kale aan yeeli karnaa. Laakiin maalintay nafta kaa baxdaa ku riyooni inay carruurtaa guriga dhaxlayaan. Madame Tussauds-gaas gabadhii mataqaanaa yani Frenchiga aheed oo bilaawday, maanta carruurteedii ku raaxaysanaya. Waa fahanteen sooma? Homelessnimo iyo lacaglaan iyo mataqaanaa dhibaato halkaasay ka joogaan. Waa fahanteen sooma? Marka yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqad. Wuxuu Ilaahay u leeyahay saa weeye: war kuwa Alla rumeeyow, naf ha ka fikirta waxay biri dhigatay. Waxaad dhigatay waa max? Camal wanaagsan, salaad, soon, zaka, cibaado suubanaad dhigatay. Waxaa kaloo dhigatay waxaad biri cun laheed ama carruurtaada ay cun lahaayeen. Liqadka markaan kuma koobno, kuma qayd kuma aha keligeed, kuma koobno aakhira bis kuma koobno. Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayka, soo ma ada ha hilmaamin adduunyadu wuxuu Ilaahay nasiib kaaga qora, ha hilmaamin. Annaga waaba hilmaaniba, carruurteenna waaba hilmaanina. Markaan waa kula talinaa kowdha, walaalkii, walaashii, hadda guriga Xamar soo gad before it is too late. Waxaa kaaga sii dara, qaarkood waxay ku leeyihin guriga gadaad leedahay, ma ribaan qaadanaa? Ina adeerow, ninka saas ku dhahay ama gabadha saas ku dhahay, mataqaanaade guriga Nairobi cash ay ku dhistay, cash. Guriga halka joogo Section 8 iyo Nairobina ama Ingiriisiga oo council house loo yaqaano, gurigaasa ka qaalisa. Guriga hadduu soo gado kan double kan yani cash ku gadan karaa, cash karaa. Qofkii marka beeno iska dhaadhicina, waa dad riyo ku nool, riyo ku nool. Maartaadi wuxuu ku leeyahay ribi miyaan qaataa? Ribi aan nugu boorinaya. War ribi kugu boorinaya aniga. Waxaad yeelaysaa gurigaa soo gadaan ku leeyahay ee gurigan ku gada. Haddii kale riyadan ka baxday cunugeeda dhaxli doono. Naa gaala ah mustaqbalkooda ka fikirtay oo ka fikirta carruurteeda mustaqbalkooda ka fikirta. Adoo muslimna maxaa agow dadkaan la hadlay waa dadka lacagta lah. Dadka masaakiinta oo dee garab kurato oon guri iyo balaayo awoodo idinku ma jirtaan, laakiin dad baa lacag leh Ilaahay u dhiibay oo carruurtoodu dhun tahay. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum waa hilmaameen. Marka fadlan, waxaa weeye maanta waxaa weeye meeshaasaa socodka ila gaari. Waxaan ku soo dukaday masaajidka Regent Park Mosque-aan ku soo dukaday duhurka, intaasaan socday. Marka inaad ereelow waxaa weeye hala lugeeya, war caafimaadkaada ka fikir. Jazaaka Allahu khayran. Fadlan usii gudbi ummadda Soomaaliyeed oo riyada ku jirto dhahay qurbaha waa ka guuriyo, guriga mataqaanaa Xamaran ka dhisay, Nairobi ka dhisaa ku haysa. Walaalkay, u gudbi fadlan, waa ku barya. Laba carruur ah, laba qof u gudbi at least. Kana carruurta u heyla, carruurta qurbaha lagu dhalay waa carruur dulmasan oo dhib lagu hay wey oo maalkoodii maal la xawilay weeye. U heyla carruurtan, Ilaahay subxaana ku heliya. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.